Fahiimo way ogeyd gabadhatan iyo Khadar inay isqabaan. Khadar iyo Fahiimo hadallo iyo sheeko dhex maray ayay Fahiimo waxay ugu dirtay labadoodoo isqabaa Facebooka. Waa Fahiimo qofka waxaa samaynaya. Maysan samaha iyo wanaaggu ahayn hadday Soomaali yihiin inaad samalo doonto? Maysan samaha iyo wanaaggu ahayn siday diinteennu ina fartay in walaalkaa khayrka loola jeclaado ama walaasha?
Dabcan maanta gabadha Canada ku nool waxaa u baxaya heesaha nafsiga ku saabsan, sida heesta Shay Miro Dacalee tidhaahda: "Nafsibaa adeege waxadnabaad hurodaba nabar lama filaaniyo naxdin dariis ma noqoteen, nasiibka nasiibka ma kulanteen, annaa ma iska noolahay Khadarow," ayay leedahay gabadhaas imika magarasa. Waayahay, dabcan nafsigu hadduu daaho iyo hadduu soo gurgurtaba waa kii isaga. Dabcan ma uun gundaha waa kii ku jaraa.
Fahiimay walaal, gabadhii Canada hadlaysa, maxaan ku haadshay gacan habeeniyo maalino mid kale aada u heelanayd. Fahiima ay meesha ku jirtay. Wuxuu hadal raagay yidhi: "Hogdheer ruuxii qodaa halista kama baaqsade, adaa hoorsaday nafsiga eriyada guudkaaga furay."
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saaxiibyaal magasta faadimkii noo dhawaatiinba waa islaamay oo walaakin ba saaxiibkin Cabdiraxiim la habeen wanaagsan, gal wanaagsan, durna subax wanaagsan waxay ku tahay oo wanaagsan. Kusoo dhow muuqaal cusub. Intaan fadlan muuqaalkan gudbin, haddaad jan kasoo boqoto subscribe sar, soo kalena muuqaalkan like saar. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waayahay, waad ogsoonadeen xogtii Fihima Bintu Gallery iyo Khadar, xaaska hore ee Khadar ee Fihima Bintu Gallery iyo Khadar ay baryaha bulshada ay si saa'ida baryahanba u haysteen. Run ahaantii Khadar iyo Fihima ayaa waxaa lasoo ogaaday in ayagu ay nafsi kasoo galeen gabadh Soomaaliyeed oo ay gandaha nafsigii ay galabsadeen, maanta uu iyaga gandaha gooyey. Gabadhan ayaa ahayd iyadu gabadh Kanada ku nool, sidoo kalena Fiima da' ahaan aada uga yar, misena ah gabadh yar oo dhalinyaro ah oo Khadar ay isku faaciyeen ama base ay isku daayihiin. Haddaba Khadar ayaa gabadhaa yar waxaa ku dirtay Fiima Bintu Gallery ayaa waxay ku dirtay Khadar. Khadar waxaan malaynayaa isagu wuxuu noqday hasha labada geel jecel. Hees baa odhan jirtay: "Hasha labada geel jecel midna gaari weydo, laba geed dhexdood buu waraabuhu ku gowracay." Dabcan Khadar wuxuu noqday hashaasi labada geed waraabuhu ku dhex gowracay, oo tii yarayda nacnacaheeda buskud abudhiiqa ahayd ee Fiima Bintu Gallery waatan ku kabaysay ee qaaq uga dhigtay ee ka eriday. Haddana Fiima Bintu Gallery marka uu guursaday, waatan Fiima Bintu Gallery noqotaba dee gallery soconaysa iyo Google Photos iyo videos oo nool oo bini aadana waa taa noqotay. Dabcan waxay isweydiinaysaa gabadh ayaa soo ogaaday yaase warkeeda oo saxahaya. Dabcan waxaa jira wiil Soomaaliyeed oo isaguna youtuber leey ah oo gabadh iyada la dhalatay ay la soo hadashay, misena ay xogtoo dhan siisay. Marka muuqaalka aynu daawana.
Waxaa ila soo xidhiiray gabar igala soo hadashay Snapchatka oo ay family yihiin gabadhii Soomaaliyeed oo horey nafsiga looga galay. Gabadha tan Soomaaliyeed, gabadha ila soo xiriiraysa, waa family dhow iyo qaraabo, waxayna ku nooshahay Canada.
Marka wiilkan hadaladiisa miisaama.
Gabadha tan waxay ii sheegtay in ay family dhow yihiin gabarh Soomaaliyeed oo Kanada ku nool, gabadhaasuna ay ahayd ooridii hore ee Khadar iyo Fahiimatii ka horreysay. Waxay ii sheegtay gabadhaasu inay ahayd gabarh yar oo markaas soo kacday, noloshana ku bilaabatay Khadar.
Dabcan arrinku sheegayana waxbaa ka jira oo Soomaali ayaa hore ugu maamaaday: "Timir laf baa ku jirta." Soomaalina badanaa sidaynu aragnay, Soomaalidu waxay wax ka sheegto waxbaa ka jira. Haddaba arrinkani waxa weyn baa ka jira, laakiinse kamay soo hadlin dadyowgii iyaga uu ku socday ee nafsigani iyagu galabsaday, balse maanta uu gondaha nafsigii ay shalay toole galabsadeen uu iyaga maanta gondaha gooyey.
Dabadeeta maxaa dhacay? Fahiimo way ogeyd gabadhatan iyo Khadar inay isqabaan. Khadar iyo Fahiimo hadallo iyo sheeko dhex maray ayay Fahiimo waxay ugu dirtay labadoodoo isqabaa Facebooka. Waa Fahiimo qofka waxaa samaynaya.
Dabcan aada iyo aad bay xun tahay gabadh Soomaaliyeed oo walaasha ah oo adiga nolosha aad maanta rabtay quruxda badan iyaduba rabtay, misena welibana kaa da'yaray, aad adiga nolosha aad ka rido.
Dabadeeto gabadhii dheg uma dhigin, arrinkiina ma dhegaysan. Hase yeeshee intaa Fahiima kuma aysan ekaanay. Gabadhii waxa ay u sheegtay in Allo aadan beerka beeline, gabaratan ay tahay gabaraan romantic ahayn, noloshana aan waxba ka ahayn, waxna ka aqoon, Khadarna uu ku tilmaamay, ma garanaysaa, inaysan ahayn mid nolosha u qalanta.
Dabcan Fiime hore ay muuqaaladeed waxay ku dhihi jirtay gabdhaha Soomaaliyeed waa la dulmiya. Haddaba gabdhaha Soomaaliyeed iyagunbaa isdulmiya, oo adigaaba ka kooway dad gabadheer soo dulmisay oo ninkeedii turub la ciyaarto turubka u gadisay ayaabaa waxaad leedahay gabdhaha Soomaaliyeed waa la dulmiya. Ereygaasi waa erey bulshada Soomaaliyeed dareenkooda bedelaya, misena ay ka naxayaan qof kastoo damiirle, ha ahaado wiil ha ahaado gabadh. Dabcan haddaba adigii hooyada ahaa ee lagugu dayin lahaa ayaa noqday Bintu Gallery. Marka taa laga imaado, dabcan adigu hooyo ayaa tahay, hormood ayay hooyana tahay. Hooyo waa ummadda Soomaaliyeed maanta inay hormood iyadu u noqoto, sida dabcan jirtay xaqiiqadaana hooyooyinka Soomaaliyeed ama base gabdhaha Soomaaliyeed 100% aad ayay uga fiicayeen ragga Soomaaliyeed. Anigoo nina ayaa taaqirsan.
Khadarna uu ku tilmaamay, ma garanaysaa, inaysan ahayn mid nolosha u qalanta, ee gabaray aad doonato mid kaloo asaagaaya. Eebbahay wuxuu qadaray gabadhii kolka faallo iyo tilmaam noocaasa laga bixiyey oo gogosheeda lagaga sheekeynayo ay Fahiimo kaga sheekeynayso inay carooto oo ay Khadar ku tiraahdo inaad ifurto mooyee fiiro kale ha iga sugin.
Marka wiilkan ayaa soo kale waxa uu sheegay gabadhani qabiilkeeda oo uu ku tilmaamay welibana dee qabiilku inuu yahay wax laysku aqoonsado un, macnaha laysku garto.
Gabadha dhalinyarada ah ee Kanada ku nool, qabaa'ilka in la tilmaamo ceeb maaha, litacaarafu ina akramakum cinda Allahi weeyaan. Waa gabar Soomaaliyeed oo Abgaala oo hooyadeedna Cara Maxamuud Saalax tahay oo dhalinyaro ah, halkaa ku kortay Garoowe kuna barbaartay.
Uusan laakiinse qabyaaladu aysan ay xun tahay, laakiinse uusan qabiilku xumayn. Dabcan waana waxaan wada aaminsannahay ka Soomaaliyaan oo qabiilka wax aqoon ahaan baynu aaminsannahay.
Dabeete Khadar wuu diiday inuu gabadhii furo, wuxuuna yidhi waxa aad sheegayso waxaan qaadanayo aan ku kala tegayna maaha. Hase ahaatee gabadhii go-aankii ayay ku adkaysatay. Eebbahay wuxuu qadaray Khadar iyo gabadhii yarayd inay sidaa ku kala tagaan oo gurigaas ku burburo.
Dabcan maanta gabadha Kanada ku nool waxaa u baxaya heesaha nafsiga ku saabsan, sida heesta Shay Miro Dacalee tidhaahda: "Nafsibaa adeege waxadnabaad hurodaba nabar lama filaaniyo naxdin dariis ma noqoteen, nasiibka nasiibka ma kulanteen, annaa ma iska noolahay Khadarow," ayay leedahay gabadhaas imika magarasa. Waayahay, dabcan nafsigu hadduu daaho iyo hadduu soo gurgurtaba waa kii isaga. Dabcan mar uun gundaha gundaha waa kii ku jiraa. Sidoo kale nafsiga uu Khadar ka galay ayaa isagu wiilkani wuxuu sheegay sidoo kale inuu Khadar la xidhiidhay, uu la hadlay, misena uu qirsan yahay inuu nafsiga galay oo cafis wey.
Hase ahaatee waxaan la hadlay Khadar kolkaan arrinkaa maqlay oo ku yidhi maxaa kugu sababay? Wuxuu ii sheegay Khadar wax walboo dhacay inuu ka qoomeynayo, godobna uu dareemayo, nafsiguna uusan ahayn wax wacan, gabadhaana uu raaligeliyey.
Balse Fihima xatalaan inay cafis weydiisatay iyo inaysan weydiisan waxba isaga taas kama uusan odhan, oo isaga ayaaba dib sii su-aalaya. Bal waa kale markan ayla dhigo.
Fahiima, adu gabadhaa haddaba ma raaligelisay? Gabadhaa maskiinadda ah oo aada gurigeeda burburisay oo tigidku u go'naa oo ninkeeda u soo socotay ee Nairobi imaan lahayd ee aada fariimaha ka faafisay, cafis ma weydiisatay? Mise waxaad is tiri waxba kaama dambeeyaan, haddaad isagii heshay kaa daba imaan mayso? Waatan iyadiyo teedii mid ka weyn ku haysata social media kusoo fadhiisiisay.
Waayahay, waad ujeedaan dabcan daawadayaal sida uu ka dhawaajiyey Khadar waa uu la hadlay, misena waa weydiiyey sidoo kale inuu arrinkan wax ka jiraan. Dabcan wuu u sheegay inuu arrinkan arrin saxa yahay oo dhacay. Dabcan sidoo kalena wuxuu u sheegay in uu arrinkaasi gabadhaasi isagu cafis weydiistay. Ilaahay baa uu cafiye, Ilaahay ka sokow inuu gabadhaasi cafis weydiistay, misena ay cafisay. Dabcan haddaba Fihima Bintu Gallery ya Bintu Gallery ya Bintu Google, dabcan adiga sidaan filaayo cafis maad weydiisan. Haddaad weydiisatay hore ayaad ula soo boodi lahayd amba base hore ayaad ula soo hadli lahayd. Sidoo kale Khadar laftigiisa laf ayaa timir laf ayaa ku jirtaa layidhi, waxbaa ku godan oo far baa ku godan. Haddaba Khadar iyo Fihiima oo ah iyagu kuwii barahan bulshada soo galay marka hore iyagoo isqaba, aynu aragnay waxay kusoo galeen iyo waxa ay maanta ay baraha bulshada ay ku joogeenba iyo waxa ay isku haysteen, waxaasoo dhanba. Dabcan wixii qofkii la dulminayo iyo qofkii wax dulminayaba dee Soomaali weyn baa wada jeedo. Waxaa la yidhi sadar muuqda su-aal ka dhan. Marka waa wax muuqda waxa qofka wax dulminaya iyo qofka wax geysanaya iyo dhibka wadaba waa waxay Soomaaliya o dhan ujeedo.
Anigu sheegaya maanta ma ahan oon tilmaami karoon leeyay. Waxaan anigu de maanta idin tilmaamaya maan odhanayo waa qofkaas iyo qofkaas, laakiinse wuxuu iyo qofku yahayba waad garanaysaan iyo waxa ay kasoo idhaahdaan labadaas shaksi ee arrinkani uu iyaga ku saabsan yahay ee uu nafsiga ay galeen maanta timirtiisii amba mise midhihiisii ay cunayaan. Okay, si kasta aad aad bogmasto shad muuqaalka daawatay dhammaantiin baxdiisa tagay. Salaam, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inoo muuqaalkan muuqaalka xiga. Peace.